Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen saddex ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi. Xildhibaanada xabsiga loo taxaabay ayaa waxa ay kala yihiin xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax oo ku magac dheer dheeraystay, islamarkaana hore u soo noqday ku-xigeenka duqa magaalada Boorame, xildhibaan Mustafe Maxamed Xasan iyo Mukhtaar Cabdilaahi Indhashiid. Inkasta oo aanay xukuumaddu faahfaahin ka bixinin xadhigga mas-uuliyiintan, haddana wararka laga helaya magaaladaasi ayaa sheegaya in uu ka dambeeyey kadib markii lagu soo eedeeyey in ay wuxuun ka ogaayeen jabhad hubaysan oo la sheegay in laga abaabulay deegaanka Dila oo bariga kaga beegan magaalada Boorame. Warbixinta maxalliga ah oo u holatay inay xadhigga mas-uuliyiintan wax ka weydiiyaan maamulka gobolka Awdal ayaa ka gaabsaday, waxaanay ballan qaadeen in saacadaha soo socda ay warbixinta u faahfaahin doonaan sababta ka dambaysa xadhigga saddexdaasi xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorame. Maamulka degmada Dila oo ah halka la sheegay in laga abaabulay jabhadda hubaysan ayaa mar ay warbixinta u warramayeen waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, waxayna sheegeen in warkaasi uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee Somaliland ah oo ay shacabku soo doorteen xabsiga loo taxaabay, hase yeeshee waxaa ka horreeyay ilaa lix xildhibaan ah oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo xabsiga la dhigay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay duqa magaaladaasi, inkasta oo hadda xal laga gaadhay. Najcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.